بسم الله على بركة الله.
على بركة الله.
Oo farxad leh loo dukaamaysanayo. Aad iyo aad baanu dadka u salaamaynaa. Waxaanu leenahayna wax iibsiga aada u badiya.
Faraha faraabadayaasha badan la isugu yimaadeen. Runtii intii aanu maraynay raamka waxaanu ku aragnay ilaa 300 ilaa 400 oo dukaano waaweyn.
Maasha Allah, waa carwadii lixaad ee Guuleed Hotel oo lagu qabto Rabadaan kasta. Maanta waxaynoo
Habeennimadkii xalaheed waxaa hoteelka caanka ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay carwadii sanadlaha ahayd ee suuqa Rabadaanta, taasi oo ah carwadii lixaad. Daafurka carwada waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda biyaha, xildhibaano iyo sidoo kale labeynta bulshada. Ugu horeyna xubnihii wasiirada ee goobtaasi ka hadlay ayaa waxay ganacsadaha caanka ee Cali Guuleed waxay uga mahad celiyeen sida hoteelkiisu ugu adeegayo bulshada qeybeeda kala duwan.
Caawa annakoo badanoo wasiire ah waxaanu soo booqannay carwada qiimaha leh tii lixaada ee Guuleed caawa laga furay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka carwada ka soo qayb galay ee soo dhigay baaci misirkooda inay kala kulmaan guul iyo macaash iyo faa'iido badan. Calina inuu Ilaahay isla ka siiyo khayraad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay iidda ha la camiro, dukaamada ha la camiro, carmada ha la camiro, aad wax loo iibsado si nolosha iyo suuqu inoogu koro. Aad bayna dumarku mahadsan yihiin. Waxay ka muuqata meesha dadaalka dumarka Somaliland intuu leegyahay. Raggana waxaan u lahaa bal intay dumarku sameynayaan samayn kari maysaane, nuskeed ku dadaala.
Caawa waxaanu furnay carwadii ay isugu yimaadeen dadweynaha faraha badan ee laga furay hoteelka Guuleed, dad badan oo baac mushtariya oo weliba dadka dee hayntooda ay kooban tahay oo xilligan mawsimkan Ramadaanta raba inay ka faa'iideeyaan oo ka faa'iidaystaan ayaa halkan isugu yimi. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka hore in Ilaahay u barakeeyo, marlabaadkana inaynu ku caawinno in wax la kala iibsado oo ay gacmuhu isdhaafaan oo dadku wax la kala faa'iido, oo qofku intii uu cid wax weydiisan lahaa mar hadduu yaa arsaaqayaa fataax yidhi, waxaynu inala gudboon innagana wixii wax iibsan karaya inay iibsadaan, innaguna inaynu ku hambalyayno uguna ducayno in Ilaahay meheradaha ay fureen in Ilaahay uu ka siiyo faa'iido iyo ka siiyo. Dadkan ummaddana waa u shaqaynayaan, qoysas bay ka soo kallaheen, carruuray ka yimaadeen. Carruurahaas waxaa weeyaan wixii shilinkaad ka iibsataa ummad ballaadhan buu gelaya, saaqadduna waxaasunbaa waasiciya. Marka waxaynala gudboon haddii la yidhaahdo inaynu dadkaa aynu ku taageero inaynu wax ka iibsanno. Iyagana waxaa la gudboon inaanay ku noqon maalin ku taajireen, dadku wixii ay ugu soo hogan lahaayeen iyo qiimihii macquulkaa inay wax kaga iibiyaan. Aad iyo aad baan ugu rajaynaya in Ilaahay ku guuleeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa sharaf noo ah inaannu halkan maanta si sharaf leh u dhex mushaaxayno carwadan ku dhex taalla hoteelka caanka ee Guuleed. Waxaanuna aragnaa runtii in dadku si gobonnimo leh oo farxad leh loo dukaamaysanayo. Aad iyo aad baanu dadka u salaamaynaa. Waxaanu leenahayna wax iibsiga aada u badiya, carruurtana dharka ha loo iibso.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Waxaanu joognaa carwadii weyneyd ee sanadkii lixaad socota. Waxaan u mahadnaqayaa Cali Cumar Guuleed iyo cid kastoo soo qabanqaabisay, muwaadiniinta reer Somaliland ee fursaddan loo abuuray ee carwadan qiimaha badan leh ee sanadlaha ah ee ka faa'iidaysanaya inay halkan kusoo bandhigaan iibkooga iyo adeegay bulshada u hayeen. Waxaan rajaynaynaa in muwaadiniinta reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan, ka iibsadaan, dadka la dhiirigeliyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalada faraha badan iyo amniga iyo xasiloonida oo inoo suurtagaya dadkeennu inay runtii haddana sidan kale u ganacsadaan, muwaadiniinta ka iibsadaan baan leenahay. Aad u mahadsantihiin.
Marka labaad waxaan mahad ballaaran halkan ugu celinaynaa wafdiga wasiiradii uu hogaaminaya, wasiirka daakhiliga, wasiirka biyaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo mas-uuliyiin kale oo caawa nasiib u yeeshay inay kala soo qayb galaan carwadan sanadkii lixaad lagu soo bandhigay business centerkan Hotel Guuleed ku yaalla. Runtii ugu horreyn Ilaahay waxaanu uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo amniga uu inagu siiyey, dal ahaan uuna siiyey. Marka laga tago muhiimadda ay leedahay carwadan u leedahay businesska iyo dadkeenna, waxayana ay bandhig kale u tahay nabadgelyada Ilaahayna siiyey. Runtii goobtan waxaa aanu ku aragnay caawa in ku dhow 1000 meheradood oo bixinaya adeegyo kala duwan iibinaya.
Sidii raggii iga horreeyaba sheegay, waynu u ducaynaynaa dadkana, waxaynu ku boorinaynaa inay kasoo qayb galaan Guuleed Business Centerkan weynna. Waynu uga mahad celinaynaa runtii business promotionka had iyo jeer noocyada kala duwan mar walba bulshada usoo bandhigo. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Aad baan horta ugu mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Cali Guuleed oo maanta u furay caawa madashan weyn ee ganacsadaha faraabadayaasha badan ay isugu yimaadeen. Runtii intii aanu maraynay raamka waxaanu ku aragnay ilaa 300 ilaa 400 oo dukaano waaweyn oo dhammaantood wada camiran iyo dad aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaan leeyahay deerta Ilaahay ha u barakeeyo dadka businesskan abuuray. Runtiina waxaan leeyahay nabadgelyadu waa shay aad iyo aad u muhiima, sababtoo haddaynaan nabadgelyo haynin dadka intaa laga soo yimaadeen ganacsiga maynaan samayneen. Marka waxaan leeyahay Cali Guuleedna baarakallah, dadka ganacsanayana waxaan leeyahay idinkana Ilahay idin barakeeyo. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay halkanaa ka helaysaan dharkii ciidda iyo agabkii loo baahnaa maalimaha farxadda.
Bilow wanaagsan weeye carwadan laga furay Guuleed. Waa carwo, maxaan ku dhaha, barbilow wanaagsan oo dadka u horseedaysa in ay tamaday doonayeen iyo waxay doonayeen iyo arrimihii ciidda ay meel ku kulmaan oo, maxaan ku dhahdaa, si dhib yar ay u adeegsan karayaan, maxaan ku dhaha, waxay doonayeen. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka meesha alaabta keenay Allah u baarigo. Waxaan leeyahay Cali Cumarna, waxaan leeyahay Allah u baarigo, sida wanaagsan uu habeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa habeen Ramadaana, waa 12-ka Ramadaan. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland Ramadaan mubaarak. Waxaan leenahay Ramadaanta Ilaahay noogu dhammaystiro caafimaad qab iyo wanaag. Waxaan joognaa moolka Guuleed oo caawa laga furay carwadii ciidda ayaanu joognaa, oo halkan lagu furay caawa oo loo daafuray. Waxaan leeyahay dadweynaha ka faa'iidaysta carwadan oo intii aad kulma meel tegay meel wala isugu wada keenay wixii aan u wada baahnaydeen dhammaanteen. Waa fursad wanaagsan. Dadka waxaan leeyahay carwadan ka soo qayb gala, Ramadaantana Ilaahay haynoogu dhammeeyo inta ka hadhay caafimaad qab.
Maasha Allah, waa carwadii lixaad ee Guuleed Hotel oo lagu qabto Ramadaan kasta. Maanta waxaa inoo furay wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii biyaha, wasiirkii macdanta iyo biyaha, wasiirkii caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan. Maasha Allah, waad arkaysaa dadku siday ugu dukaamaysanayaan. Ramadaan kariim iyo carwo wanaagsan baan leenahay. Ganacsatadana waxaan leenahay Ilahay risaaqad fiican ha idinka soo siiyo.
Gebagabadii, maamulka hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen carwada lixaad ee sanadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulka guud ee Hotel Guuleed, waxaan idinku soo dhoweynayaa carwada laga furay Guuleed Hotel oo ah carwadii lixaad oo ay ku kulmeen businessyo badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa customerka iyaga carwada ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kale mujtamaca dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad ugu mahad celinaya. Waxaan idinla socodsiinaa carwadu waxay shaqayn doontaa 9-ka subaxnimo ilaa 1-diyo barhka duhurnimo, waxaana dib loo furi doonaa 7-da habeennimo ilaa 12-ka habeennimo. Waxaan aad iyo aad idinku rajeeya inaad ka soo qayb gashaan carwada ood ka faa'iidaysataan ood ka heli doontaan dhammaan wixii adeeg loo baahnaa, caruur, ciroole iyo dumarba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.